Dalka Soomaaliya dhaqaalihii soo galay ee deeqbixiyaashu keeneen number 2 ayay ka gashay Hirshabeelle. Waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay. Horumarinta ka socoto Hirshabeelle runtii wax lagu faano waayay. Ee kaabayaashii dhaqaalaha wax badanaa soo noqdow haayo. Dalka Soomaaliya mashruuc ugu weynaay ee ka fula muddada dowlad la-aan dowladdii hore ay dhacday ilaa hadda intuu dhexayso, mashruuc ugu weyn oo mashruuci Sabuun oo boqolaal milyan ah wuxuu ka fulayaa Hirshabeelle. Wax badan ayayna dadka ku dheefi doonaan, noloshoodana wax badan oo ku soo kordhi doonaa, hadday tahay ka badbaadintii fatahaadaha iyo mararka qaar oo biyo la-aantu dhacdo kaydintii biyaha oo dib loo isticmaali jiray, wax badan uu ku soo kordhi doonaa muxuu ahay mashruucaas weyn. Sidoo kaleentood.